Maanta baarlamaanka aad iyo aad bay ay nasiib darro u dhacday. Waxaa noola keenay ajando. Ajandaha wuxuu ka kooban yahay baarlamaanka ayaan rabaa inaan idiin sheego. Ajandaha baarlamaanka: furitaanka aayadaha Qur-aanka, ansixinta ajandaha iyo ka doodista arrimaha amniga. Ma ku qoreen in la codaynayo? Ma ku qoreen inuu shirka shir albaabadu xiran yahay uu yahay? Ma ku qoreen in intaan oo dhibaato ah ay dhacayso? Anigu waxaan qabaa waxaa sabab u ah baarlamaanka guddoon la'aantiis. Waad arkayseen, saxaafaddu waa indhaha iyo dhagaha shacabka Soomaaliyeed. Qofka aan dhagaha iyo shacabka Soomaaliyeed indhihiisa iyo dhegihiisa cidaan rabin, insha Allahu guddoon baarlamaan ma sii ahaan doonto, sababtoo ah annaga waxaan rabnaa in si caadil ah shacabka aynu doodaas uu qayb galo, wanaag badan la muujiyo. Muxuu ahay, bal ajandaha hadday ku soo darsadaan maxaa dhibahoo leeyahay? Waxbaba dhib ma leh. Hadday ay dhahaan shirka waa shir xiran, ajandaha saxaafadda bannaankaan ka geynaynaa, waa loo codaynaa, hadday dhihi lahaayeen, wax dhibaato ah oo ka dhici lahay maanta meeshaan ma laha. Laakiin waxaa muuqata maarayn la'aan baarlamaanka ay maarayn la'yihiin guddoonka baarlamaanka ayaa muuqata. Waxaan leeyahay jidka fiican waa wada naqaan, shuruucda waa wada naqaan, xeer hoosaadka baarlamaanka waa wada naqaan. War guddoonow, baarlamaanka waa golihii shacabke, ha ku dheeldheelina ee saxa waxaa muxuu ahaa idinka qaldan, idinkay wax idinka qaldan yihiin. Ajandaha saaka aad noo qaybisaan waa halkaas noqda bas, ka doodista arrimaha amniga. Ha la codeeya kuma jirin, ma ku jirin muxuu ahay shir albaabada loo xeriya.
Ee diiday in baarlamaanka Soomaaliyeed xogaal u noqdo amniga meesha maraayo waa Shabaab. Kana ka mida hadda sii socdo, taasaa ka mida hala barto. Waa Shabaab, waa dad Shabaabka u shaqeeyo, waa dad message inay halka Shabaab uga diraan rabaan, ay Shabaabka yidhaahdaan anaa kula jiro. Waa Shabaab. Maantay waa maalin weyn, waa maalin ummadda Soomaaliyeed ay barteen kuwa xildhibaanka sheeganayo ee amni darrada magaaladan ka shaqayna. Waa mahadsan.
Waxaan aad iyo aad iyo aad uga xumahay in maanta la geliyo waxaa la yidhahdaa baarlamanka weeye, shacabkaanu wakiil ka nahay, shacabka Soomaaliyeed ee naftoodii iyo maalkoodii iyo hantidoodiiba la burburinayo, inaannu u yeedhnay hay-addii sirdoonka. Ma ku jirta? Annaga waxaa naloo kale taliyihii milatariga iyo taliyihii booliska iyo laba wasiir oo siyaasiyiin ah oo xildhibaana ah. Waxaasoo dhan maanta ka mudan inaan helno hay-addii sirdoonka qaranka. Meeday hay-addii sirdoonka qaranka? La yidhi hay-addii sirdoonka qaranka waa la diiday inay timaado. Waxaa maanta ummadda Soomaaliyeed xasuuqayana waa indhaindhayn iyo sakuurad iyo sirdoon. Ma aha cadow soo weeraraya waddankii, ma aha ciidamo xoog leh oo waddankii soo gelaya. Waa wax u baahan in la daadajiyo amniga oo shacabka la gaadhsiiyo oo hay-adaha sirdoonku ay shaqeeyaan oo dadka shacabka laga dhigo nabadsugid iyo boolis. Waxaa weerar ku soo qaaday meesha oo aad iyo aad maanta weerar ku soo qaaday dhammaan xukuumaddii oo xalay oo dhan shiraysay oo ku baajin lahayd barnaamijka sidii loo eegi lahaa amniga looga hadli lahaa. Waxaa baajisay xukuumaddii oo xalay shir jaraa'id habeen markii xalay shir qabatay oo golaheedii ay farta ugu yeedhi jirtay ay u yeedhay oo ugu sheekaysay inaan maanta amniga sirdoonka la geyn karin, ay taliyaha booliska iyo taliyaha nabad sugidda tagaan. Annagu taliya military oo dhinacyada ka dagaalamaya oo furimaha ku maqan oo cadowgii aanu aragno inay dowladda caydhsanayaan oo awooddii militariga wax ku muquunina ku dagaalamayaan, annagu taas ma rabno. Taliyaha asluubtana umaanaan yeedhin. Sirdoonkii qarankaan rabnaa. Aaway sirdoonkii? Markii la yidhina guddoomiye wuxuu qaaday weerar iyo inuu isagoo hadduu cod haysto oo cod 114 cod haysto, muxuu u xidhay baarlamaanka uu ku shaqeeyo? Aad iyo aad baan uga xumay. Ma hogaamin karo baarlamaanka, mas-uuliyaddaasna ma qaadi karo guddoonka baarlamaanku. Isagoo cod qalabeedla haysta ayuu baarlamaankii xidhay. Muxuu u xidhayaa? Xildhibaanaan nahay, xaq baanu leenahay. Cod baanu naga codeeyey. Annagoo nindhi saxaafaddu ma bixi karto because shacabkaan wakiil ka nahay. Shacabku waa inaan dareenkaan la qaybsanaa, waa inaan dhaawaca la qaybsanaa, waa inaan dhimashada la qaybsanaa. Shalay ugu dambaysay iskool bulisiya la galay, 20 qofkaa lagu dilay. Maxaa yaa waxa wada? Maxaa loo ogaan waayey? Sirdoonkii qaranka aawa?
Maxaad ku eedeynaysaa? Waxay sheegeen sirta amnigu ay qarinayaan. Maxaad ku diiday sirta amniga?
Waxaanu ku dilan annagu waxaan doonaynaa nabad sugid inay meesha timaado. Nabad sugid lama hayno. Hay-adda sirdoonka qarankaan u baahannahay. Markay joogto waan saari lahayn saxaafadda, laakiin iyadii baa ma joogin. Maxaan milatari uga baahanahay anigu baalkii iyo asluub? Hay-addii sirdoonka qarankaa
Xildhibaan kula mid ah, xildhibaan kula mid ah. Waxa ayaan dara ah baarlamaanka maanta inuu xaniban yahay 21 ruux oo diidan dalkan in amnigiisa aan ka hadalno, oo maanta naga hor istaagin amnigiisa aan ka hadalno. Waa ayaan daro aanan loo dulqaadan karin 21 xildhibaan in dalkan amnigiisa in laga hadla ay diideen. Xildhibaan kula mid ah, xildhibaan kula mid ah. Hadda ninka hadal.
Xildhibaanada aan isdhegaysanno. Halkan annaga waxaan u fadhinaa xeer hoosaadkaas iyo dastuurkaasi inaan ilaalinno. Saraakiisha ciidamada qalabka sida si rasmi ah qoraal waxay ugu soo gudbiyeen, maadaama saraakiishii la wacay aan laga hadli karin arrin xasaasi ah oo amniga qaranka xasaasiyad ku leh, aan dadka hortoodii looga hadli karin, qoraal ay soo gudbiyeen oo ay codsanayaan in uu noqdo shirka shir xiran si loo weydiiyo wax walboo loo baahan yahay, hadday tiro noqon lahayd iyo hadday guutooyin iyo gaasas meel degayin ay noqon lahayd. Baarlamanka waxay la xisaabtami karaan institutionada, hay-adaha dowladda oo dhan. Waa la socotaan, kalfadhigan markuu furmaaye kulankiisii ugu horreeyey waxaa codsateen amniga in laga hadlo. Waxaan ka dhignay guddiga joogtada ah maalintan Sabtida wuxuu u calaameeyey inuu noqdo maalin amniga laga doodayo, maadaama saraakiisha ay soo codsadeen, dastuuriyanna baarlamaanka uu codsan karo oo baarlamaanka uu samaysan karo fadhiyo xiran, xeerhoosaadkana mar walba uu ka bedeli karo fadhiga suu noqon lahay golaha ay wax ka bedeli karaan. Codaan idin weydiinay, waxaan idinku nidhi si loo ilaaliyo sirta amniga qaranka, fadhigan wuxuu noqonayaa fadhi xiran ama fadhi furan. 104 xubnood ayay waxay u codeeyeen in uu noqdo fadhigan fadhi xiran. 42 xildhibaan ayaa waxay u codaysay, waxay yidhaahdeen fadhigan ma noqonayo fadhi xiran. Baarlamanka maadaama aad diideen, annaga xaq uma lihin xildhibaan iridka istaagay oo iridkaasi lagama baxay yidhi. Ma rabno in golaha uu noqdo meel buuq uu ka taagan yahay. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa in loo hoggaansamo 104-ta codaysay, majority-ga in loo hoggaansamo, fadhigan uu noqdo mid xiran.
Baarlamaankani xaq u leeyahay dadka Soomaaliyeed, xaq bay leeyihiin inay ogaadaan waxa ka jira waddanka, amniga sida loola dhaqmayo xaq bay leeyihiin inay ogaadaan. Qof walba ee muwaadinka Soomaaliyeed ah baarlamaanka ayaa xaq u leh inuu waxa ka dhacay ogaado. Cidna kama qarin karto, ma Aqbalayna in la qariyo ma ogolin, ma yeelayno. Codkan sida loo tiriyo sax maaha. Lama tirinin xildhibaanada doonaya inuu codku sir noqdo. Kuwii kale la tiri. Cid dalbatay inuu codku sir noqdona ma jirto, cid ka codsatay ma jirto. Guddoonka ayaga ayaa go'aan ku gaareen, qorshe ay soo maleegeen waaye. Guddoomiyaha isaga unbaa isaga dhawaaqay, raallina kama nihin. Ummadda Soomaaliyeed waa inay ogaadaan wax dalkooda ka dhacay. Go'aanka aan qaadanayna, ma ogolaanayno inay baxdo saxaafaddu, ma ogolaanayno saxaafad baxdo. Baarlamaanka annagu shacabkaan ka midnaha, shacabka Soomaaliyeedna waa inuu ogaadaa. Xukuumad ma nihin, kama tirsanin hay'adaha amniga.
Wadayaal, subscribe saara channelkan haddii aad ku cusub tahay, share garey, like-tana ha ka iloobin. Sidoo kale haddii aad aragti qabto, hoos inoogu reeb. Waad mahadsantiin.